Axmed, soo dhawow. Waxaad ka mid tahay macallimiinta ka yimid degmada Cali Xaydh ee muddada tababarka halkan ku qaadanayay. Bal nooga waran tababarkii muddadaad aad ku jirteen iyo waxyaabahaad ka faa'iideen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal, aad baad mahadsan tahay. Tababarkaan ku jirnay muddada buu noo soo socday, aad iyo aad buu wanaagsanaa. Waxaan halkan uga mahad celinayaa in cid kasta oo tababarkaas ka kaashatay, sida madaxda wasaaradda waxbarashada, kuliyadda tababarka macallimiinta, Jaamacadda Camuud iyo madaxdeedaba, iyo hay-adda Seefto iyadna fangareynaysay. Aad iyo aad buu mahadsan, uga mahad celinaya, halkan uga mahad celinayaa. Farxaddeeda lama soo koobi karo. Waxaan aaminsanahay runtii in halkan aqoon aad iyo aad u fara badan aan ka faa'iidaysanay, khibrad aanan markii hore lahayn, ugana faa'iideyn doona ardaydeedii iyo degmadeedii Calaxaydhan ka imid iyo dugsigaygii. Waxaa kaloo halkan uga mahad celinayaa maamulaha dugsigayga Yuusuf Shaqdaar Bilaal oo ka mid ahaa macallimiintii uu soo yeedhiyey ee ka qayb qaadatay barnaamijka noocan oo kalea. Isagana aad iyo aad baan uga mahad celinayaa.
Muddo intee la-eg baad ku jirtay xirfaddan macalinimada ood bare macalin ahayd?
Waxaan ku jiraa sanadka maanta ayaa la 15 sannadood baan ku jiraa. Waxaa kaloo uga faa'iidaysanaya waraysigaaga weriye, waraysigaaga weriye aan uga faa'iidaysanayaa 15-kaa sannadood ee aan dugsiga Alxidh joogay. Runtii madaxda gobolka iyo cid kasta oo way garanaysaa in halkaa shaqaale ka ahaa. Waxaan nasiib aanan ka mid ahayn macallimiinta payrollka ku jirtay dowladda ka gunaysan. Waxaan halkan codsi aan u dhex marinaya, uga faa'iidaysanaya fursadda, madaxda wasaaradda, anoo macallimiin badan oo weliba sidaydina ay jirto, anigu aanan isku soo koobayn, ilaa madaxweynahan codkayga gaadhsiinayna si barnaamijka noocana dadku aan uga faa'iideyno ardaydii, oo aanu macallinkii noqon ka tega dee shaqadii markuu muddo intaa leegi in ka badan ba uu joogo, oo aqoontii uga faa'iideeyo dadkii macallimiintaasi, in macallimiinta payrollka kuwa mudnaanta koowaad laga dhigo, maadaama ay khibraddii leeyihiin, muddooyin fara badan ay joogeen. Intaasaan ka codsanaya wasaaradda waxbarashada, insha Allahu tacaala. Insha Allahu waxaanan aad iyo aad ugu rajo weynahay inaan dadkayga u faa'iideyno halkii awalba dadaalkaan kasii wadnay aan kasii labalaabno. Intaasaan ugu rajo weynaa, insha Allah.
Waxaad ii sheegtay inaad muddo 15 sana bare aad tahay, 15-kaa sanana aanad wax mishaara aanad ka qaadan wasaaradda waxbarashada. Maxaad odhan kartaa waxaa sababay muddadaasoo dhan adoo macallin intaasoo dhan bara ah? Ma wasaaradda aanan war kuu hayn iyo iskuulka aad dhigtaba aanan war u hayn? Ma sidee wax u jiraan?
Wallaahi wasaaraddu horta war ima hayso ma odhan karo. Waxaa jirtay kuliyaddii hore tan un aan ka qalinjabiyey maana tu hore aan ka qalinjabiyo Hargeysa, kuliyaddii Hargeysa tababarka macallimiinta. Halkaa waxay nagu kala saaray berigii macallimiinta inta shaqaalaysanay, intaan shaqaalaysnayn liiska way qaateen. Madaxdii hore ee gobolka, heer gobol, guddoomiyaasha Jeeko oo kale way garanaya maanta hadduu daawanayo. Sidoo kale Xuseen Cataye Gaafina way garanayaa. Madaxdii gobolka soo martay Nuurudiin oo kale way garanayaa. Ilaa DOdii soo maray Cabdiqani, dhammaan way wada garanayaan. Marka waxa weeyaan waxaan is odhan karaa uun kulley xaggan soke ayaa markay shaqaalaysiintu soo baxdo gobolka ayay wax ka yar xumaadaan marka qaarkood, sidii xukuumaddii hore kale. Tan imiga weli wax ma soo bixino, ma eedaynayo, laakiin markay heer gobol wax yimaadaan shaqaalaysiintu ayay xumaan jirtay oo dad guudka lagaga dari jiray. Saasaan fursadda ku waayi jirnaan aaminsanaya anigu.
Waa tahay macalin, muddada aad joogtay macalinimada aad wax dhigaysay, bal maxaa caqabado iyo waayo aragtinimadaada bal xoogaa adoo soo koobaya nooga war.
Wallaahi waxa igu yaab badnaa, caqabadda iga soo martay igu yaab badnaa, tababar lagu qabtay Jaamacadda Camuudeed oo hay-adda shaqaalo ay qabatay. Tababar maahee, imtixaankii macallimiinta imbeerka bilaa mushaarka loo qabtay Camuud loogu qabtay. Waxa igu yaabka badan wuxuu ahaa shuruuday soo dhigtay wasaaraddu berigii wasiir Buuxani, xukuumaddii wasaaraddii Buuxani hogaaminayey. Shuruudaha waxaa ka mid ah macallimiinta imtixaanka galaysaa inay ahaayaan kuwa liiska ku jira ee macnaha dee muddada badan joogay. Qof aanan dugsigayga ku arag weligii isagoo jooga, xataa magaciisa markaa aanan garanayn oo ila tartamaya markaan arkay, macallimiintii tartamayaashii dugsiga degmada ka tegin aan ka mid ahayn markaan arkay baa igu yaabka badnaa. Horta wixii igu soo maray igu yaabka badnaa horta dhacdadaas ahayd. Dabeedna arrinkii wasaaradda gobolka markaan ka hadalay, waxay igu yidhahdeen: "Dacwad baan ku gudbinaa dadkan dee, mise go'aan baad qaadan, Axmedo? Waa iska samray." Waan iska samrayaa baan ku yidhi anigu. Qofkiina markaan waraystay, qof dee dadka ahliga unbuu ahaayoo casaba oo dee dadka yagii una, laakiin dadkii markaa degmada joogay macallimiinta ahaa aan ahayn buu ahaa. Tiin anaa go'aan ka qaatay, Nuurudiin baa iga markhaati ahaa inaan waxa weeyaan anuu iska sugo nasiib dambe. Dadkaygu mana wax u dhigaa kulley fursadana aad maal ka faa'iidi dee umaan gelin anigu, iyo dadkaygu ma wax u dhigaayoo uga faa'iideeyaa. Dee wixii kale qof Ilaahay siiyo inuu iskaga nool yahay.